Akhlaaqda wanaagsani, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'minku, ruuxa mu'minka ah, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqan wanaaggiisa wuxuu ku gaadhayaa ruuxa maalinna sooman, habeenna salaad u taagan darajadiisoo kaluu ku gaadhayaa. Muxuu ku gaadhayaa? Akhlaaqda wanaagsan. Waa dabeecad macaan yahay, waa akhlaaq wanaagsan yahay, waa weji furfuran yahay, waa gacan furan yahay, waa garab dabacsan yahay, waa cadaalad badan yahay, waa muxuu ahay, waa addoon addoommadu jecel yihiin, addoon addoommadu jecel yihiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Kaas Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. Waxayna tilmaamaysaa iimaanka qalbigiisa ku jira qadarka uu dhan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu nabi sal alay wasalam. Mu'miniinta midka iimaan ahaan ugu dhammaystirnaan badan waa midka xagga akhlaaqda ugu wanaag badan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Akhlaaq wanaaggu waxay tilmaamaysaa iimaanka qalbiga ku jira, leanna iimaanku waa dhaqan iyo qalbiga iyo carabka intaba waa yahay. Sidaas daraaddeed akhlaaqda wanaagsani waa hibe Ilaahay bixiyo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkuu siiyana waa addoon qiimo Ilaahay la rabo tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ku dadaal.